Dhulkaada horta waan ku siinayaa, bal qofkan oo dhowr jeer waad dhacdhacday. Fadxiyay, soo bax, Fadxiyay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa
Waalaikum salaam inaade.
Waxa weeyaan dee wixiiba way bateen oo confuse baabaanu ka qaadno, meel aan u jeedsanaba garan mayne iyo waxaanu idhaa toona. Dowladdeena Allaha soo hadeeye, waayo waxaad moodaa inay ku socoto wax dadkeedii kasoo horjeeda, wax wadankeedii kasoo horjeeda. Garanay markii ay campaign ku jireen, laakiin maanta haba yaraatee reason ay dhinac u saaraan qola iyaga ka mid yihiina ay ictisaamna u anqaltaagaan amba ay meel kale oo Somaliland laga burburinayo. Nimanka maanta tegey, muxuu ahaa, shirarka kula yeelanaya Soomaaliya Gadar.
Meeshan yaa tahay niyo haba jeclaa tahay miya? Meeshan dowlad ma jirto niyo.
Waxaani maxay ahaayeen? Subxaan Allah, wixii laynagu darsaday baa ka, wixii laynagu soo dhex darsaday baa ka badan kuwa maanta iyaguba muxuu ahaa dawaqsan ee reer Somaliland. Marka Allaha u gargaaro dadkan. Wadankani wallaahi meel xun buu ku socdaa. Ilaahay se isagayna arkaya, Ilaahay isaga inaga badbaadin karaa. Laakiin anuu sidaa mar walba idhaahdo, hoy dadkaygoo isku duubnaada, dadkaygoo maanta dhan walba waa laydinka soo weeraray. Maanta meel idiin fayoobi ma jiro. Wajaale waa caloosha Somaliland, waxa weeyaan meel Etoobiya iyo Somaliland ay ku kulmaan, waa halka ugu beec mushtarka badan leh adduunka, waa halka ay wax waliba u maraan Etoobiya. Waxa layna laga dagaalamayaa dhaqaale, deganaasho, nolol, wax waloo aynu ku fikiraynay oynu 30-kaa sana haysanay. Maanta waxaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo. Waxaan garan laaya waxay marka hore ku mashquulsanaayeen ummadani ee xumaanta ilaa malaha ishuun kaaga daawanayeen. De waqti hore inay dagaalka nagu bilaabaan bay ahayd oo waynu ka digtoonaan lahayn, laakiin maanta waynu uguba muxuu ahaa powerfulsannahay, aynu wax walba haysano, aynu maanta waxay naga maqanay aanay jirin oo laynoona soo bareeray. Waqtiyada qaarkood waa la qarsan jiray, laakiin maanta waa laynoo soo bareeray. Masheekhdii waa idinka arkaya waxay samaynayaan. Shaydaankii weyna waa kii Xamar ka soo hadlay. Cid ka maqanina maanta ma jirto, laakiin waxaa farta laga fiiqayaa kuwa dulliga inaga waddanka inoo jooga ee u shaqaynaya ee khaatimka u ah nin muxuu ahaa Soomaaliya jooga oo isagu intuu tiisii burburiyey uu baabiiyey. Maanta Ictisaam iyo ma kala liitaan iyo qolada muxuu ahaa Dubanli waa isku mid, waa run. Sida kale waa u wada socdaan, laakiin waxay ka sinaynuun inay iyagu nabad ku qabsadaan bay wax rabaan. Intaabayna lamay soo gaadhin dee kuwa kuurka ka goraya hadday ahaan lahayn wax ka geli lahayn. Haddaba reer Somaliland maanta innagaa layna haystaa, Soomaali oo dhaniba innaga inagu soo jeedaa, cid walba ha noqdaane. Iyo dhibaatadaa laydinku hayo, hoy ka digtoonaada oo intaa idinku u wada diyaar garowdaan oo dagaal diyaar u noqotaan, dhulkiina difaacda. Waayo ninka kaa soo weeraray muxuu ahaa Wajaale, dee berrina guriga dhexdiisa kugu imanaya halkay dowladdu ka talinayso. Wax inoo hadhay ma jiro, cid wax inoola hadhay ma jirto. Dariiq walba in laynaga soo ataagaa la doonaya. Jabuuti maanta hadday itaal ku hayso, maalin kaliya kugu soo afuufi lahayd oo habeenkuumay ka bateen biyo. Haddaba maanta cidaas tidhaahdaan waa idinla nabad Somaliland gudaheeda waxaan ahayn ma jirto. Dee hareerihii lagaa soo maanta xuduud walba inuu inaga xidhnaaday ahayd, waayo maanta xuduud bisinka hadday ogaadan tahay dhibaata ma jirto ee kumay xiiqdan hadday ogaadan tahay Somaliland ruuxa dumara ammaan siiya dadkii. Anu waxaan la yaabanahay dadkan reer Somaliland baa tolow mise waa wax kale? Waan dadku waan fahmi balaya anigu. Marka waxa weeye bisinka magacaagiiba jeclaa maan filaya in adeere.
Dad baa caashiqsan, iska daa.
Ha, mee aad baa lagu cashirsan saan arkaya wallaahi.
Mise waxay isleeyihiin 100 geelaa laga bixi doonaa ila inagii maqlaynay.
Aad iyo aad maya ama waxa la nacayaa lama doonayo reer Somaliland oo qof wadanka u dagaalamo lama rabo, qof wadanka u madax bannaan oo jecel lama rabo. Waxaa laynoo kala furfurayaa qabiil qaliib iyo jilib jilib iyo reera laynoogu kala furfuray, waase aynaan isku difaacin. Laakiin maanta waynu ogaanay jabku halkuu taagan yahay. Dee ummadeennii jiiftay wadankii raaxaysanaysayna fadhigaa ka kacaan. Qof walowba il dheeraada u lahaw Soomaalida hareeraha naga xigta ee rabta maanta inay naga dagaalamaan, haddana raba inay nala deganaado, naga shaqaystaanna, sida ugu dhaqsaha badan laha noo dhaafaan. Ma rabno, ma rabno. Soomaalinimadaba waanu uga baxaynaa, waayo nabadgelyo wadanka security haddii aan lagu soo dabaalin oo xuduudihiisa aan la xidhin, kuwa wadanka joogaana aanay ina dhaafin, dee nabadgelyo ma ahaanayso. Itoobiyaankii bay nagu direen masaakiinta ahaayeen, dhibaato ay kugu hayaan fiqiirnimo mooyaane aanay jirin. Laakiin Soomaalida kalaa kaaga daran. Wixii koonfur iyo wixii kalaba hayna dhaafaan, ha tagaan dhulkay ka yimaadeen. Wadanku security alert ayuu gelaya, ayuu u baahan yahay in laga nadiifiyo ummadda, waayo qof kula dagaalamaya inuu kula deganaadaa waaba qalad, xataa nabadgelyo inuu kusoo doontaa waa qalad. Saasaan idin leeyahay, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Soo hordhiga, soo hordhiga bal. Aniir aniguna aan ku dhuftee.
Inankaa bal horta DG baa dhowr jeer degay, ma kaa yar horeysiyaa DG?
Biiji waa kii.
Aa, hadduu iga horreeyay ha hadlo.
Ha, DJ wallahi wuu laba jeer buuba degay. DJ soo bax. Hay, markaan u yeedhana ma soo baxayo, dhibaatada badan.
Si walaalo, si waa caadi ah, gabadha ugu hormartay. Ku soco walaalo.
Waayo, iimaanay qaado.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxa la wali nin hurdo halowday dantaa sidaad ku heshaana waa halis. Halkan aynu inaguna dharraqda ka hayna. Madaxweynahayna miyaydaan dhegeysanaya warbixintii uu dhiibay? Muuse Biixi Cabdi maydaan dhegeysan miyaa warbixintiisii? Halkan aynu qiiro jabaan
Waan wada dhegaysanay, haddayba ii daaran tahay oo
qiiro jabaan baynu halkan ka wadnaa. Haa, waa layna ictiraafaya fulaan, hebel baa ku dhufanaya jaambadii waa hadhay, kani halkan uu tagay, kan kale muxuu halkan u tagay, kani adeer raggan way xiniyo roorsadeen, cadow baa ku meersan, idinkuna halkanaad isu eryanaysaa reer hebel. Yaa naga galmuudka nagu soo bixin, maxaa ka khaldan qofkan? Waar naga galmuudka, galmuudka dee caraabiyo sagarbiyaa la yidhahdaa ruuxa naga galmuudkayna adeer maanta madaxaasaa na kacsanay.
Darbiya muxuu yahay? Ma qof weyn baa mise waa qof yar? Anigu qofka nacnacleeya waan
Sorry. Walaal, sorry, maan ogeyn inaan mute-ka ka baxsanahay, sorry.
Ha, waa okay, waay inaade.
Ah, waay raalli oo dambaajisay ilma adeerayaal. Waxa weeyaan haddaa maanta madaxweynaheeni dhegaysan lahaydeen iyo warbixintiisii, halkanba kamaydaan naana tidhaahdeen oo maydaan tidhaahdeen dowladdu sidan, dowladdu waxbaa kan, dowladdu ka dowlad lahayninee cadowbaa idinku meersan, idiin diyaar garoobo dunida inuu idinka tirtiro ku talagalay. Orda soo dhagaysta warbixinta madaxweynihiinu bixiyey. Mar dambena kalaam dambe oo Somaliland gudaheeda ka tidhaahdaanna ma yeelanaysaan kolley haddaad damiir leedihiin weeye. Haddii kaloo dee iska laalaa wadaana waa idin iska sheekadiina waa idin iska wadi doontaan. Waxaa la yidhi habartii dusheeda iyo degelkay ku noolay daruuro ku hooreen, dad bawada helmado daad wararaa bay tiri. Raggan dagaal baa lagula jiraa cir iyo dhula, meel walba in laga soo xidhaa loogu talagalay. Markaasaynu inaguna halkan sidan maxaa u yeeli waaye, kani muxuu sidan u odhan waaye, kan kale sidan u yidhi, kani xaggan uu ka wada, kani qoladan uu la socda. Dee ragga waa la isugu tegey, Soomaali oo dhan iyo Carab iyo adduunka isugu tegey. Wixii ay MOU-gii bay ka naqdeen, MOU-ga ka Muuse dee maanta idiin sheegay in Itoobiya lagaga adkaado, adduunku kaga adkaaday. Hadalkaa iska dhiga baan idin leeyahay. Madaxweynaha warbixintiisi uu dhibay dhagaysta, weliba qaar badan oo kalaa hadhay. Dalkan sidii loo difaacan laah loo diyaargaroobo.
Iimaanay, maan wada dhegaysan anigu hadda maan dhegaysanaya, laakiin waa inaan iska xidhaa imika horta idinka idin because
Haa, may hadhow baad dhegaysan.
Warbixintu aad bay u dheertay, ma ogtahay?
Anigu maanta cidiyahaasaan guray, waxaan ogaaday inaynaan warba hayn, xogna aynaan hayn. Halkan intaynu iska soo gallo aynu riwaada iska metelo jiidaan ku jiida ah, laakiin xaqiiqda aynaan ogeyn. Mid kastoo halkan inoo soo galaa war baan hayaa.
Walle anigu wax badan waan
oo yidhaahda anaa xaqiiqda og, xaqiiqdaan oga. Wax xaqiiqaynu ognahayba maba jirto bataatanba. Walow
In dagaal laynagu soo qaaday
hal eray oo hal erey ma ogin, hal erey. Maanta waxaan anigu ogaaday inaynaan hal erey ogeyn, wax allaaliyo waxaynu kala ognayn aanay jirinba bataatanba, ee aynu inagu un isu jeedno oo mindi mindi ku taag xaalkeenu yahay, oo qoladana sidana, qoladan ka kalaa sidana, xusbigaa sidana, hebel baa halkan cunay, hebel kalaa halkan maray. Maxaa la cunay la qaatay la sheegayaa? Dee meesha adeer cadowbaa ku meersan raggan. Waxaan kugu idhi sidii loo eedhi eedh loo galay baa la doonayaa iminkana loo galay. Halkay tallaabaday qaadaanba in teer lagu marooriyaa loogu talagalay. Waxaan kugu idhi meeshay is yidhaahdaan hadalkii ereyga yidhaahdaanba in lasoo xidhaa lagu talagalay. Welina dagaalkaasaa ku socda. Raggan ha laysgarab taago. Waxbaa hebel baa xaggan ka noqday iyo hebel baa kan kale iyo hebel baa ina wanjalaya iyo war adeerayaal, caqli ha la yeesho sidii dalkan loo badbaadin lahaa iyo dadkan.
Laakiin iimaan, iyada waxaasiga jiraan haddana sow maaragtay inuu madaxweynuhu soo cugto rag marxalada adag kala dabaalanayo, taas laftigeedu
Waa inuu soo xusho iminka madaxweynaheenii hore. Dee waxaanuu caawa sii daayay walaaluu sheegayo, hadduu sheegi lahaa dee waxa weeye guntigaa dhisha la yskaga dhigi lahaa. Laakiin nin waliba
Iimaane, horta dadku iimaane macawaanba.
Intuu nin waliba waayihiisa la aamuso walaalo, Inaguna halkan sheeka laalaa ka dhuraynaa inaguna.
Waxba inagamuu qarin. Inaadeer iimaanay, waxba inagamuu qarinine, inagaan caduur dhowdhowdu.
Waa inaga qariya in adeer, waxba inoomu sheegin in adeer, waxaynu iska mooday macaa waayihiisu in adeer, wallaahi bilaahi tallahi wuxuu roodsado waayihiisa u dhamaaya xagga cadowba gudaha iyo dabadaba lagaga noqday oo dee waa ka isaguba sheegay. Dee wuxuu yidhi dee annagana waayahayaga noo dhanaa, iyaguna dee dadkanina waxay u arkayeen un dee iyaga wax u caddaa un kursiga oo waxaana dalkii
Walla anigu wax badan baan fahansanaa.
Ayay kala garan waayeen. Marka waxa weeyaan hadda iyo danna dee waxa weeyaan yaan OMU dambena laynaga maqlin, Maraykan dambena yaan laynaga maqlin, fatuud fulaan kalena yaan laynaga maqline. War dadkan dalkan iyo dadkan sidii loo
Haddadan markay yidhaahdaan maxaa xusbiga Kulmiye u mucaaradi waaye?
Hawaka.
Anigu wax badan baa idhaa.
Maana 100 jeer anigu idiin sheeganaa de way sog yihiin.
Waryaadhahe.
Way isog yihiin.
War wax la mucaarada maanta may ujeedada ay cadowga dalkay og yihiin baan anigu idhahda, waa bilaahi waa tallahi.
Allah isaaqow, cididin baa calool ku jabtay maanta. Maxaan idin nacay? Awalba anigu aad baan idinka soo horjeeday, waxaan aad meelahan kala dhaadhaashinba dhaadhaagaad meelahan ka dhurtaan, laakiin waxa weeyaan haddaa wax qaadanaysaan in waay aragnimo idinku filan. Maanta madaxweynihiini baa idin siiyey Jabuutigana halkan haysataane, hebel cudur Geelle iyo fatuud fulaanka haysaan, xitaa hal erey wuu diiday, hal eray oo khalada inuu ka sheegay hal erada eray oo dhaliila xitaa wuu diiday. Kuwa Soomaaliya xitaa wuu diiday. Wuxuu u diidayaana waxa weeyaan inaad erdee waa layshayaa, waxba hadal kuuma tarayo, waa layshayaa dee halkuu Ilaahay ku dhigay unbaad dhigan tahay. Haddii aad cadow iyo nacab u jabto inaad ero dadkaaga ku taageeri waayaan oo waxaan kugu yidhi dadkaaga kala socdaan oo dadkaaga meel wada jeesan waayaan, dee waayahaagaa kuu dhan.
Habeen walba inanka injineerka lahdaa wuxuu yidhahdaa markuu khudbadiisa akhriyayo, dadka reer Somaliland oo tababarta, oo wuxuu yidhaahdaa iska daaya dhalinyarada wadanka joogta, xitaa habluhu ha tababarteen buu yidhaahdaa. Hadda Ilaah bay igu
Saam iyo fatuud fulaan iyo baa nagu wareeriyeen iyo balaayo waxaan la garanaya.
Inankaas Waxaan ciidan tababarta waxaan ahayn kama hadlo. Sometimes baan idhahdaa inankan dadka agu ku wada marka.
Meel walba weerar iyadoo laynaga hayo tallaabadaynu ilaa iyo meeshii gini gorogori miyaa la odhan jiray, ilaa iyo halkee tallaabaday qaadaanba kay qaadaanba tii lalahaa wuxuu keenay Farmaajuu keenaya, wixii oo dhan buu ka warramay, tii Jabuuti buu ka warramay, meel walba wuu ka warramaya. Waxaan kugu iri dee waadin dhegaysan doontaan warkiisa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa horena in badanna waan idiin idhiye, waa nimayow ha la isku duubnaada sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa. Haddii kalena dee shimbiro dhaadhaadaa sida loo hayo ee hebel ku xume iyo qabiil iyo waxaan qurunkan dee la dhura ee dadkan wada xanuunsanaya, wada siga ee dhulkan wareegaalaysanaya ee qabiilka iyo qurunku ku dhex qurmay ee iyaguun isu jeedeen cadowgoogaba arkayna, iyaguun hoos isu eegaye, hebel baa hebel xumeeye, wadaa halkan laga duwaye, tu kalaa halkan la mariyey, kan kalaa sidana iyo kan Waxaan waa
Waxaad ka warantaa imaane adoo hadalkaaga wata, bal Muusa ku dheerayso iyadiina laftigeeda ka warayso, ka war.
Yaa?
Muusa waqtiga dheeraysanayadii.
Dee Muuse waqtiga dheeraysanayadu xaggay joogtay? Dee muxuu Muuse dheeraysanayey? Muuse muxuu dheeraysanayay? Naga aamuska naa, waxba aamusi maynaya, waa bilaa aamuse, iska gal adiguna aamus. Yaa nagu soo haadina imika annaga ee dad iyo cawaanka ee qabiilada iyo qurunku ku dhex qurmeen. Qabiiluun inay ka sheekeeyaan bay jecel yihiin ee dalkoodii in duulaan lagu yahay arki maayaanoo in cadowgii shalayto uu maantana usoo qoorditay, isagoo weliba quwado usoo kaxaystay, quwadaa lasoo kaxaystay, weliba quwadii adduunkao dhan baa laysku soo ritay oo lasoo kaxaystay. Iminkana Maraykankaa yaree hadhadlay waa taa maantana 40-ka lagu baxayo ee la diyaarsanayo sidii loo bixiya ee loosoo afjari lahaa. Inaguna halkan aynu wareegaalaysanayna. Xukuumaddana waxaan leeyahay war niman yahow, ilan waxay dhaarkaan bay ilka gooyaanoo aamuska faraha badan siyaasiyiinta iyadoo uu madax iyo minjaba, ilan anagu waxbaba ma ogin oo halkan shimbira dhaadhaadanu iska guraynaayo, waa iska mutuus waxa iyaguye. Dee waxa weeyaan sidii aad bulshadiina u tabaabulshayn lahaydeen ee aad maxaan idhahdaayey u wacyigelin lahaydeen eed cadowgoodiiyo u kala bari lahaydeen nasteexooda, dee idinkaa laydinka fadhiya ila hagihii dalkiiyo dadkuba waa idinka, marba kuwa loo doortay, kuwa hore iyo kuwa dambeba. Laakiin haddaa aamusnaataan oo huursataan waxa idin haysta oo shacabkiina halkan ay ka qayliyaan oo iyagu isku jeedaan, ha hebel baa sidan, kan kalaa sidan, qoladanaa sidan, ha reer hebel baa sidan, maxaa dhahay, xusbigana kana, xusbigan kalaa sidan u socda, kan kale xaggan u maxaa kala socda? Wax kala socdaama ma jiraane. Waxa weeyaan ragga waayahoodaa u wada dhan, laakiin de waa ina shacabka lala wareego, shacabka guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Oo maanta madaxweynaheenu wuxuu kusoo celceliyey dhowr jeer ilaan social media ay taalay oo dee wax qarsoon maahee. Waxa weeye markaa tahay dal yaroon adduunkana ictiraaf ka haysan, dhaqaalena aan haysan, buu kusoo celceliyey madaxweynaheenu.
Waxa weeyaan dee dhaqaale maynaan weynen walaal. Waata halkan maalinta la yidhahdo waaryaadhaheen aynu isku tashanno oo aynu xitaa sanduuqyo dhaqaale samaysan, yaan layna maqlin, dalbaynu nahay, kanaynu nahay, yaa inagu ma baahi bayna haysa maka waa inaga dee nidhaahna oo maxaynu haysanaa? Dalkaa yaree miskiinkaabaynu ne cashuurtiisa isku celceshadee, dee waxaynu adduunka kula dagaalami lahayn. Wallaahi oo bilaahi $1 bay inoo qabanaysa haddaynu iska ururin. Laakiin waxa weeyaan dee yaa waxbaba lama ogaba, waxbaba lama oga. Ilaahay khayra ka dhigo walle. Walaa ina Cumar Geellaa uu duray, walaa Cali buu duray. Ina Cumar Geellaa anigu waxba uma geysan buu yidhi, mana garanayo xataa laana buu yidhi. Mar dambe la sheegi doonaa buu yidhi wuxuu ka dagaalamayo. Waxa weeyaan maraakiibtu halkaa dekada Berbera kusoo xidhanaysa dee 120 malyan oo weliba sii soconaya weeye buu yidhi, oo maalin walba sii tarmaya. Dee Etoobiya dee qaybtiisuunbuu ka qaadanayay, laakiin alyacnihii fahanun sheekadu dee Soomaaliya unbuu u dagaalamaya ninkani. Soomaaliya uun baana sheekadan wadaa meel walba, adduunkii bay kicisay oo Carab bay kicisay oo Turki bay kicisay oo balaayo baas oo dhan bay kicisay. Innaguna halkan aynu ku ogaaday idaacad alla ka hayno, dee Ilaahay inoo gargaaro dalkii dadka inoo badbaadiyo.
Iimaanay, hadda 32 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya oo arrintii Maraykanka waraaqado u qoray oo xeerar cogsanaya afar 8 page.
Dee Kuweenina so kuweenina sooma
Dee kuweeniina miyaan garanayaa? Ilaahay ba wato, waxna kor wuxuu hadliba maayaan be.
Dee maya, nimaan hadlin baa
Wareede,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma kasoo yaro bixi karaa mise waa layga horeeyaa?
Muuminow, miyaad inankanaan siinayaa suga haddaadan Ha, laba inanba kaa horeeya, inankaa Garbiya iyo waxa kaa horeeya Kala.
Habar cc.
Bal Garbiyow soo bax adiga Kala talowkiina. Iimaan, inaad dhamayso horta.
Ha, waan dhameeyay inamada sii.
Aniga horta aad baan idin salaamayaa. Inantaasi de waxay ka soo xigatay madaxweynaheenii hore warbixinihii uu soo daayay saan filayo, walow aanan anigu soo dhegeysan. Laakiin nin weyni baa la yidhi waa og yahay meesha wax ku socdaan.
Anigu markuu odhan jiray ninkii dheeldheelaya dagaalku waa soconaya.
Muuse ka hor ayaa dagaalka laynagula jiray. Daahir Riyaale haddaad dhegaysataan waxyaabihii uu ka hadlay ee duuban, yacni markaad yani nuxurka hadalka haddaad dhegaysataan, dee wuu dagaaladii lagu qaaday ee siyaasadda lagu curyaaminayey dee wuu ka sheekeeyey. Laakiin waxaa runa, maasha Allah, hadal ay tidhi oo tidhi inta badan waayahooda way iska haysan jireen oo way aamus jireen. Horta dhibka yaallaa waxa weeye Ha, maya, adigaa waxaa tidhi dee waxba inoomay warramine, maxay tahay nin waliba waayihiisuu haystay.
Iimaan, iimaan. Iimaan.
Runtii horta dadka leadershipka ah
Waxa le maxaa le kor waayeen waa wada indho. Haddaynu caqli leenahay wax way inoo muuqanayeen. Eegata, haddaynu inaga laftigeennu aragti leenahay, eeg dadka reer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey.
Dee walaa hadday innaka inoo muuqanayaan ma kastiya wax ma garatada soo ina wax la fahansiiye maaha.
Waayahay.
Oo loo sheego.
Laga dhaadhiciyey oo xusbiyadu inaga dhaadhiciyeen oo siyaasiyiintu inaga dhaadhiciyeen oo caruuraheenna ku kaxaysteen, inkastoo aanan doonayn inaan ku noqdo dagaalkan Muusaa kiciyey, Muusaa kulul, Muusaa habaar qaba, Muusaa sidana, Muusaa dadka maagay, Muusaa halkan fatuuday, Muusaa ciidankii ka yacni dadkii baa la qalday. Laakiin annagu waxa waanu ka dagaalanay yaana dhegaysanayay. Markii dambe reer baa xitaa nalaga dhigay, reer xitaa sidii naloo wadiyey ku soco. Dalkii baanu u dagaalamaynin annaga laftigaygu.
Ilaa iyo xilligii
Haddana ninka madaxweynaha la isberber wuxuu waxay ahayd hees ba ahayd, inkastoo nin geesii raggu geed adeeg yahay.
Haddaan garabka lala qaban.
Lala qaban guri oodi maaye. Ninku waxba uma taag heli karo haddaan lala shaqaynin. Markaa ku soco.
Walaal, waxaan idiin sheegayaa horta dhibaatada ina haysata ee xukuumadaheennii kala dambeeyey haysata. Anigu xukuumaddanoo quran maaha, xukuumadihii xataa ka horreeyey waxa haysata, dhibaatada haysata waxa weeyaan dee iyagaa leadershipkiya, iyagay tahay inay dadka hogaamiyaan oo u tusaan cadowgooda oo baraan oo maalin walba dhagarta la soo maleegayo ay dadka u sheegaan oo baraan oo dadka cadowgooda ay baraan.
Oo inaad Garbiyo, sawtii laynagu lahaa markaas dagaal baa jira ama dalka dagaal baa lagu soo qaada, sawtii lalahaa reer hebel baa la xasuuqaya, reer hebel baa la laynaya, reer hebel baa laga gardaraya.
Walaalay, waxaa jirta
Sidee wax laydinku sheegi lahaa?
Walaalay, waxa weeyaan marka wax dhacaanuna dadka dee tidhaahdo xabade halkaa ka bilaabatee, dagaal baa ka horreeyey, waxaan dagaal baa ka horreeyey. Innagu waxaynu aragnay uun dee iyadoo halkaa ciidamadii qaranka rasaas lagaga bilaabay.
Mid diblomaasiyadeedna wuu jiray oo
Dee kaas waxa weeyaan adduunku dadku waxay ka dagaalamaan Intaasoo kilomitir ayaa laga dagaalamaa, sagaal dowladood dowladda ka sishaysaa dagaal ku qaadaysaa marka danahaaga.
Oo siyaasiyiinteenii lahaa annagu Muusow ma wasiirkaagii arrimaha gudahaanu nahay, ma waxaad ku leedahay dagaaladaa may ogeyn ila madaxdii dalka
Maya, way ogaayeen, laakiin waxaanba dagaal baa horta cidi wax inama yeesheen, cidi wax inama yeesheen haddaan innaga dad ka mida laynoo soo fuulin. Cid kasta waynu iska celin karayna.
War dadkani Dalka dooni maayo ilaa iyo hadda wuxuu diyaar maayo.
Cid kasta waynu iska celin lahayn.
Hadda raggii dalku waa kuwa baraha bulshada iska caaya
Laakiin waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan ayaan bala idin tusaya.
Kelmadan caraabiyo garbiyo, raggii dalka u shaqayn lahaa ama dadka guubaabin lahaa baraha bulshaday isku haystaan oo isku caayaan, reeray u kala fadhiyaan, doorashay ka sheekaynayaan baraha bulshada iyo sidii conis la isugu diri lahaa. Waa raggii shaqo tegi lahaa, waa raggii ciid guubaabin lahaa, iyagu isguubaabin lahaa, waa raggii ciidanka isa soo qori lahaa iyo dhoofi lahaa, waa raggii haddii bidkay nin waliba ka dambeeya iyo dowladda tala siin lahaa ee shaqay. Halkanay conis bay isku haystaan iyo madaxweyne reer Sheekh Isxaaq oo TikTok. Hadda waa TikTok, waynu baaba'na ee ku soco.
Waxa weeyaan dadka waddanka in dagaal laynagu hayo mid diblomaasiyaed uu u badan yahay waynu ognahay, dowladuna way ogyihiin, laakiin ma ka hadlaan runtii. Iyagaa isku jeeda, kuwa kuraasida ku fadhiya iyo kuwa mucaaradka iyagaa isku jeeda. Dabeedna dagaalkii bannaanka inagaga soconayey dowlad iyo shacabba waynu ka hurdaa. Ilaa Daahir Yaale dagaaladii lagu soo qaaday, dagaalkii Daahir Yaale laynagu bilaabay, Siilaanyo, Muuse Biixi, ilaa iminka Cabdiraxmaan, sidii buu dagaalka inoogu socdaa. Haddii iminka baleega eerbodadii baa laynaga xidhay, waxaa la isku dayay in diyaaradii haddadaynu wada hadlayno. Waxaad og tihiin inay socoto brogaraamkii ugu dambeeyey oo ahaa qof Soomaaliya maba tegi karo, haddii kale waa inu dowladda Soomaaliya lacag u shubaa. Waa dagaal la gaadhay bay maraysaa. Diyaaradihii waad ogeydeen, waad ogtihiin, dhaqaalihii hay-adaha waa laynaga joojiyey. Waynu daawanaynaa. Innagii maxaynu ka sheekaynaa? Hebel baa meel fuulay, heblaayaa meel tagtay, maxay tahay? Iyagii baa isku jeeda. Xataa saxaafadeenna maxay ka shaqeeyaan? Reer hebel iyo hebel baa hebel u jawaabay. Xataa saxaafadeenni waa waxyaaba la isku dilayo. Qolaalkeennii reer reer baa loo fadhiyaa. Dagaalkanna waa dagaal xilli hore inagu bilaabmay, kadibna ilaa dowladda Siyaad Barre dagaal baa inagu socday, waa laga soo waaday, Jamhuuriyadda barakaysan bay noqonay, dagaal baa laynagu wadaa, inagiina waa isku jeednaa. Waxay u baahan tahay tani horto dee inay dowlad iyo shacabba laysku tiirsado. Si kale looga gudbi karaa ma jiro. Waa dowlad iyo shicib, mucaarad iyo muxaafid oo laysku tiirsado. Marka cidina waxba inagama qaadi karto, Ilaahay idankii. Waxaan kaleen aniguna aad iyo aad ula yaabanahay oo ugu naxay maanta kalibo la soo geliyey ilaa shalayto oo ahayd arrimaha in horeba looga howlgalo. Ninbaa arrimaha ka howlgeli jiray, ninkii Ilaahay baa oofsaday, oo ninkii ina Ducaale la odhan jiray, oo ah taariikhdii sooyaalka. Waxaan dhegaystay oo aad iyo aad aan uga naxay nin qabiil ahaan Mareexaan ka soo jeeda, jenaraal ah, la yidhaahdo Jenaraal Yuusuf Cismaan Dhool. Ninkaasi wuxuu sheegay waxyaabihii Berbere ka dhici jiray, goob walbay waxaani ka dhaceen, xasuuqa dadkii loo sameeyey iyo sida xasuuqa loogu sameeyey. Wax badan buu ninkaasi iftiimiyey.
Marka xasuuqii buu leeyahay, yacni dowladdii baa
Waxaan ahaa buu yidhi taliyaha, jenaraal baan ahaa buu yidhi booliiska ah. Marka maxaa kugu nin baa weydiinaya weriya, waad heli doontaan.
Ma ninkan in adeerow lahaabaa aniga layma dilin oo
Haa, ninkaasi wax badan buu og yahay, wax badanna wuu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi, niyow anigu waxaan waxyaabahan aad ula yaabanahay waxaa ka mida buu yidhi, dhacdooyinka weli qalbigayga i hortaagan waxaa ka mida buu yidhi, marka aniga bal maxkamadaydii iyo in la idili gaadhay laga yimaado, subaxa suuqa Berberaan ku soo baxay 12 wiil oo lagu dilay. Yaa dilay buu yidhi. Waxaa dilay buu yidhi jamhadihii halkan ka dhisnaayee, waa dadkii dowladdii Siyaad Barre ay soo ururisay, ay qaxoontiga ku sheegtay, ee dabeedna shacabka xasuuqaayey. Jamhadaha ayaa dilay buu yidhi. Waayahay, sidee markaa arrintii aad u maarisay? Niman saraakiil baa lasoo diray.
Jabhadaha innaga inagu shaabadaynaya markaa.
Maya, wuxuu yidhi waa dowladdaaba hubaysay buu yidhi, markaasay dadka u laayeen. Waxaan kuu sheegayaa dadkan maalintii la laayey waxa joogay oo isaguna barnaamij ka seeyey ninka la yidhaahdo ina Hebel Dhuule ee weriyaha BBC ahaan jiray ayaa wuxuu sheegay inuu subaxa kamarad ka duubay. Taa ma ogtiin idinku?
Way ku jirtaa iyaduna, YouTube-kay ku jirtaa. Ninkaasi wuxuu sheegay subaxa inuu hotel deganaa, inuu dharka iska soo bedelay, inuu sawiro ka qaaday, in la damcay isaga laftiisa in la dilo, inuu diyaarad ku baxsaday ayuu inoo sheegay. YouTube-kay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay dadkii waxaa baadidooni lahaa ee raadin lahaa. Nin kale ayaa isna soo hadlay, isaguna waa barnaamij la duubay. Ninkaas isaguna waa nin Mareexaana. Waxa uu sheegay dadkii Jasiire lagu laayey anaa laygu eedeeyey buuhi, Canjeex baa la yidhaahdaa, anaa laygu eedeeyey buuhi, laakiin waan ogahay buuhi dadkii dadka laayey hebel iyo hebel baa saraakiil ahaa ee hala weydiiyo dembiyadii la galay, dadkii galay. Warnimada waxbaa haddii wax la baari lahaa wax badan baa la heli lahaa. Ma aha maanta hadday in maaragta laleeyahay hebel ha la qabto, hebel ha laga argoosto, bal laakiin bal haddii aan wax kale la heli karaynin, in waxyaabihii dhacay dadka dhalinyarada iyo dadkii dadka maanta leh maxaa Somaliland lagu sameeyey, dadka maxaa lagu sameeyey, waxba laguma samaynine, waxay ahaayeen kacdoon bay ahaayeen. Taariikhda in la soo saaro oo la baadi doono oo search lagu sameeyey ayaa loo baahan yahay. Dadkii qaar badan baa nool, dadkii raggii maalintaa 40 jirada ahaa ee saraakiisha ahaa ee booliiska ahaa ee militariga ahaa waa imika waa odayaal. Intay nool yihiin in taariikhda la raadiyo oo la baadi doono ayay u baahan tahay dowlad iyo Waa in la qoraa oo la baadi doonaa, oo haddii dembiyadan dadkii galay ay jiraan, balse bal at least balsaad u layseen dadka, halkaad ku layseen, halkaad ku aaseen.
Mara waaxid waa in la qoraa.
Ninkan imika waxay wuxuu inoo sheegi karaa bartuu dadkii ku aasay.
Wareega niyow qoro arrimaha mu arrin.
Oo Innagana annaguba xaygaa maaha joognay, sidii loo laayayba ogeyn iyo sidii laysugu xidhi.
Ninka Yuusuf.
Calaykum. Inanka hadlaya waxaad tidhaahdaa Berbere 13 qof uu yidhi ninku.
13 wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi gabadh baa jirta.
Miyaan 43 boqol la isku xidhin oo noon
Walaal, kuwa annaga iyagana aniga igana taagnaaye.
Kuu qoran yihiin iyo wixii laayaad garanaysaa.
aniga Aniga ima taagnaaye, imise inaan ogeynoo habeen la laayey.
Qaxootigana waa tii loo qaybiyey iyo qaxootigana waa tii loo qaybiyey.
Inagu intaynu ogeynaya arkayna horteena lagu laayey, war imise habeenkii lala baxay oo la dilay oo la dilay.
Wareedha, wareedha.
Soo faagi lahayd.
Garbiyo.
Walaal, ii kaadi.
Garbiyo, sugbal hadda anigu yaran idinku
13 maaha ee wadan dhan baa madaxiisi mija loo rogay.
Walaal, ii kaadi horta.
Maya, habeenkaas baa laga hadlaya.
Taas waa mawduuc kale. Waxaynu markaa Pointka u baahanay waxa weeyaan dadkii reer Berbera dhacdooyinka inay iyaguna bal ka sheekeeyaan, ilaa dad badan baa nooloo jooga. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano wixii dhacay, oo bal Soomaalidu waxay uun u haysteen inaynu inagu nidhaahno waxbaa nalaga dilay, laakiin dad badan baa jira oo sheegaya waxyaaba badan oo ay aasnaa.
Way ogyihiin, maynan ogeyn bay kula tahay.
Dee maya, inaynu soo saarno la baadi doono miyaanay ahayn?
Laa xawla walaa quwwata.
oo Dhacdooyinka aynu raadino.
Garbiyo iyo maasha Allah, maxaan ku dadkii qaxootiga oo dhan sawtii loo qaybiyey qoryaha agabar, bahasha muxuu ahaa, biyo xidheenka, wixii galbeedka oo dhan, soo kuwii jabhad inta loo sameeyey markaanu qaxaynay, soo kuwii dhexda hablaha ku kubsanay dadka leynayso, iyaga ma ahayn kuwa qaxootiyada.
Okay,
Jabhada waaweyn baa la sameeyey.
Waa la sheegi doonaa waxyaabahaas.
Sheekh Bilsi shacabka deganaa, Sheekh Bilsi shacabka deganaa, soo jabhad isagana lagama dhigin ciidankiisii oo dhan.
De waxaas umaha in wada taariikhda laga wada sheekeeyo, qof waliba wixii ogaa uu ka sheekeeyo, dadka markaa goobjoogayaasha ah.
Dadkan aad Sheegaysaana qoraya horta soo hadda Somaliland dadkan madaxda laga dhigaa, qof waliba kiish buu sitaa. Qof dadka caadiga iyo dadka xishoonaya midna halkaa isma soo taago. Waxaan wasiirka waxaan wada ordaya waa dadka wada.
Muudka igal, eeg, yani ujeedada waxaa loo qorayaa sidii inankii Ducaale inan kala hadalka taariikhdiisii ahayd xusuus reeb oo kale.
Xusuus reeb.
Haa, dadka dee wax og in la waraysto.
Idan dadkii maaragtay reer imka Burco waa la soo qaqabtay dadkii halkaasaa tijaartii horteena lagu leynayay, raggii gacantooda ku laayay, kuwii amray, dee maanta qaar baxaya, qaar sheegaya baa jira. Bal wixii kale laga yeelayaa ha gaadho, waa in waxyaabihii dhacday oo dhan laga warraabo, la dabagalaa. Dad badan baa aan ka xumaa oo sheegaya maanta wixii dhacay. Aniga saas baan dhihi lahaa.
Waar wixii tegay tagee, ta iminka ka warrama. Waar ta iminkaa laga hawlgalo iminkaa tii la
Iimaan baa siinaya iimaan adigu waad hadashan jeeda kalaayo qaado, waxa kugu xigi doona Muumin. Waa xoogaa dadku waa fara badan yahay. Kalaayo.
Abal hadalkan kale helo. Asalaamu calaykum.
Inaad muudka gal haddaaban kusoo qabtay. Alla, dadka dhib badana xitaa khadka
Horta waan salaamay.
Waa kaa qaada.
Wixii anigu ereygaa iimaaman leh waxaan leeyahay wixii hore tegi. Maanta khudbadda madaxweynihii kii iminka ka degay, waraysigii uu bixiyey, maxaynu ka barannaa?
Taasaa inoo muhiima.
Adiga Iimaanba waa naasaraari jirteen. Horta waxaa habeenkii habeen habeen la soo qiirooteen adiga Iimaan ku socdo.
Oo maxaanu kugu asraari jirnay? Maxaanu kugu asraari jirnay? Annaga waa dad halkaasaanu heegan ahayna dee waxaanu diidaynay nacnacdii la shubayay iyo markii dambe baradaqdii iyo burruqdii dhulka ka dhacaysay baanu ka soo horjeednaa. Dee imikana waanu ka soo horjeednaa.
Adiga
Annagu burruq iyo baradaq baanu ka shaqaynaa annagu.
Adiga Iimaan ha noo soo qiiroon.
Annagu naacda kama shaqayno inaad dariyo nacasnimada iyo meelaha laga wareegaalayste mucaaradada nacasnimada ku jirta ee qabiilada ku dhisan iyo qurunka waxaasaanu necabnay annagu.
Astaqfirullah. Marka waxa weeye maanta Muuse waa inaynu isweydiinaa muxuu inoo sheegay,
Labadooda waa ictisaamiin, waa ictisaamiin moogta Iimaan iyo kala.
Muxuu inoo sheegay iyo waayo iminka oo khudbaddan oo waraysigan u bixiyey. Muuse wuxuu inoo sheegay in cadow laynagu yahay, innagu uma naqaano. Innaga maanta haddii Beledweyne roob qaado waynu wada qiiroonaynaa, golahan lacag baynu ka aruurinaynaa. Innaga haddaynu nahay dadka reer Somaliland waxaa inagu badan qiirada, caadifadda inagu badan. Maanta wuxuu inoo sheegay in cid kasta ay la dagaalantay, isagoo qura mahay kulligood wixii madaxweynehena soo maray nin kasta waayihiisa calooshu ku haysti. Waa kii qura ee hadlay. Wuxuu inoo sheegay ciid idin rabta inaanay jirin. Marka ilaa aynu ogaanno inay dadku cadow inoo yihiin, laakiin haddii aynu inagu ku kala qaybsannahay dadku cadow inooma aha.
Ma isdhiibnaaba ma Eedda ma isdhiibnaaba oo
Maya. Maya, dadka waa inaan garanaya cadowgaagu waayo.
Malaa itaal ma hayno Dad midaysanna ma hayne, malaa inay isdhiibnaaba inoo ron bal ku socda.
Cadowgaagu waa ayo? Markaad fahanto cadowgaaga ayaad maarata wax iska celin kartaa. Innaga inama gashana in cadow laynagu yahay. Maanta ninkii ugu weynaayee lalahaa wuxuu haystaa islaamka oo dhan oo de muxaadaradaha laga dhegaysto oo hablaheennu dhegaystaan, waa ninkii lahaa inan wacan oo muslimada ayaa dadku eryanayaan. Anigoon inantaa cirdigeeda iyo sharafteeda midna wax ka sheegan.
Adna aadan nacaayay. Adna aadan nacaayay.
Adnana uu ku lahaa 80 jir cuqdad hayso ayaa ubaxii soo korayey diinta ka saaraya, cuqdad ku beeraya. Marka horta waa inaad ogaataan, war waa lagu necab yahay. Amba wadaad Somaliland ahaw, amba ahaw qof kaloo caadiya, waa lagu necab yahay. Waxaa lagu necab yahay yaa tahay baa lagu necab yahay. Horta Muuse maanta taas ayuu inoo sheegaa. Ta labaadu inoo sheega waxa weeye, war madaxdan aynu hiifayno waxba kama ogin. Waxaan muxuu qaban waayey? Waa kan Somaliland lama socdo, Xamar buu ku socda. War nimankan waxay qabaan iyo dhibtay qabaan ma ogin. Waxaan aynu innaga inala basiidka lena muxuu u samayn waayey? Muxuu Itoobiya ugu tegi waayey, u soo saxiixi waayey? Muxuu waxaan u samayn waayey? Muxuu Jabuuti xadka uga xidhan waayey? Waxyaala aan ogeyn bay nimankani og yihiin. Waxay ku jiraan iyagu way ku dhex jiraan, laakiin innagu dabaddeennu ka joognaa. Cabdiraxmaan madaxweynaheena iminka jooga waxaa laga hayaa bahasha markaad dibadda ka joogto ayay qurux badan tahay, laakiin gudaha markaad soo gasho ma qurux badna. Waa runtiisa. Gudaha markaad joogto dhibaatadii baa jirta. Maanta Muuse markaan dhegaystay go'aan waxaan ku gaadhay madaxweyne dambe oo reer Somaliland inaanan dhaliilin, inaan idhahdo waxaasaa khaldan mooye, laakiin inaanan dhaliilin, because adduunyadii oo dhan ayaa kula jirta dagaal, adiguna waxaad doonaysaa inaad soo baxdo. Waxa weeye geedkan magaciisa ma doonay inaan sheego, mala magaciisa yara xune. Mashruumkan in la cuno, mashruumka af Soomaaliga kuma magac fiicnee. Mashruumku marka uu soo baxay dhulka uu ka soo fuurayo, innagu waxaa dhulka ka soo fuurayeen adduunyadu doonaya inuu soo baxo.
Malikaha magacun waa malikaha.
Likeed lama yidhahdo dee bahalka magac kalena anugu aqaanaan wacnay aan wacnay.
Geedka isaguba dhulku ka soo fuuraa dee lukuya ku soco ma garanaya anigu laakiin kaas.
Haa, likaha. Marka waxa weeye aniga waxaan idinku leeyahay, war horta dhaliishan badan, dhaliishan xad dhaafka ah aynu dhaliilayno maaragtay madaxdeenna aynu joojinno. Wixii khaldan anaan waxaas waa khalad, laakiin dhaliishan xad dhaafka ah ee aynu mar kasta xasuusinayno wixii hore ay u soo khaldameen, waxay sameeyeen, war wax ka weyn baa inagu soo socda.
Taariikhdan aad ka hadlaysaana laleeyihin Berberaa 15 lagu dilay iyo Burcaa 45 lagu dilay, wallaahi ta ka soo socotaa ka daran. Iminka ummadoo dhan ba cadow ku ah, laakiin marka waxaa laga yaabaa dad gooniyu inay cadow ku ahaayeen. Marka war waa inaynu horta bal inta aynu maaragtay sida likaha soo wada baxayno ee layna arkayo ee layna ictiraafayo, war waa inaynu dhaliisha yaraynaa oo dadaalka badinnaa oo ciidamo samaysannaa oo dhaqaale oo waxtar samayn.
Dadkani marka la laayuun baaba la Qaatay oo ay wax iska celiyaan oo ay dagaalamaan.
Inaadeer, ba dagaal baa inagu hadhsan, ba dagaalka iminka laynoola hadhay, inaadeer, waa kee, inaadeer?
Soo kuwan hebel iyo hebel isu wada haysta Soo kuwan hebel iyo hebel isku haystee, ilaa macal culimadii inala dagaalansan tahay, ilaa culimadii kitaabka Ilaahay akhriyeysay kitaabka intay ku fadhiisteen, soo kuwan inala dagaalansan lacagta ku bixinaya hal 1 million, 1.8 million, soo kuwan ku bixinaya.
Inaadeer, kii Etoobiya ka soo jeeday iyo Kenya ka soo jeeday.
Waa niman reerahooda u dagaalamaya, culimo laguma sheegi karo, inadeer.
Dee markaas dagaalkan aad leedihiin dagaal laynaguma hayo, waa laynagu soo qaadaya. War dagaalku wuu inagu socdaa, dagaalku wuu inagu socdaa.
Okay, maxaa, okay.
War wax kale
Marka inaga ka shacab ahaan maxaa inooga meel yaala? Si halkaynu inagu maxaynu ku biirin karaa? Eeg, waynu ognahay waxaa soo maaha. Inaga ka shacab ahaan maxaa inoo istaraatijiyada, maxaynu samayn karnaa? Ma gubaab miyaynu gubaabinaa madaxda? Ma dadkaynu gubaabinaa shacabka ah? Halkaynu inaga bal aynu hawshaa iskaga beegna ilow aragnaayo?
Aniga shakhsiyan maskaxdeeda yar markaan eego laba wax. War horta heedhe, reer Somaliland oo qabyaalada hoos u dhiga.
Ilaa in wax laynaga Faa'iidaa fiicane.
War heedhe, shalayna waa waxaan u malaynayaa dadka inta badan shalay may jirin. War shalayna waa laydin wada dilayey, maantana waa laydin wada necab yahay. Amba Kulmiyo noqo, amba Kaah noqo, amba ina Cali Saleebaan noqo, amba Gibille deganow, amba Caynaba deganow, war waa lagu necab yahay. Waxaa lagu necab yahay yaa tahay ayaa lagu necab yahay. Horta bal qabyaalada hoos inooga dhiga. Waxtar iyo waxani ha joogeen iyo hebel baa la magacaabiyo ta kow waxay laga maarmi waaye mooye. War dhaliisha aynu dowladdeenna dhaliilaynana adigoo arkaya iska indhasaaba hoosa loo dhigo. Wixii aan gooba iminka anigu waxaan jecelahay inankan la yidhaahdo Jay siduu wax u goobaabiyo. Marka uu arka khalad wuxuu idhahdaa, "War waa khalad, dowladda lama ridi karo," wuu ka soo horjeestaa. Waa inaynu markaynu wax goobaabinayno aynu maaragtay destroyers noqon, laakiin aynu noqonno dad wax goobaabinayo leh, "War heedhe, halkaasaynu ka liidanahay, halkaa aynu iska taageerno, halkaa aynu waxaa ka samayno." Waa inaynu inagu hawsha qabannaa, dowladda qura aynu ku hadlayn. Laakiin bahashan qabyaaladda ee laynagu soo dhex tuuray ee waxana ee cabsida inoo kala abuurtay ee innaga cadowska ka dhigtay ha la joojiyo. Dhallinyarada leesh bilaa shaqaanu nahay, militariga ha galeen. Xabadi waa lama huraan, wayna haysaa xabad.
Bal kalayo halkaa dhalinyaradu hadday militariga wada galaan, dowladdu capacity-ga ma leedahay iyada laftigooda ay ku wada dabirto?
Eed capacity-ga eed muxuu qaataa ninkan baarlamaanka joogaa 40,000?
Ha looga soo jaro iyaga.
Waay diyaaradahan loo qaadanayaa bahalka? Anigu waxaan leeyahay baarlamaanka gebigiisaba haafa laga dhigo, guurtidana ha la eriyo. Ma u baahannahay maanta odayga 70 jirkee guurtida inoo fadhiya? Muxuu taraya haddii maanta qori la qaato? Waa maxay wasiiradan
Marka dadkaa dagaalamaya hala tayeeyo in xitaa dhalinyarada balwadahan iyo waxaanay laftigoodu de qaar baa balwadale, waxaa laga yareeyo, la kantaroolo. Halkaa laftigeeda ma qurux badan tahay oo dhalinyaradii balwad baa baabi'isayna taas laftigeeda waa laleeyahay.
Absolutely. Dhalinyarada shaqaha loo sameeyo, dhalinyarada militariga iyo nabadgelyada ha ka shaqeeyeen, intaa ha loo sameeyeedo. Eed madaxweynaheenu ayaantii dhoweyto uu tegey, madaxweyne kasta wey, isagoo qura maaha, 45 Land Cruiser ayaa from galbeed bari u socday. Baatroolka ay ku baxeen waa intee? Shaagagu waa intee? 45 gaari baan ka tiriyo isdaba socda.
Waxa la cunayo qura ka waran?
Ma lacag baynu weyne? Lacagta waxaa lagu bixinaya maxaa loogu bixin waaye? Xafladahan maalin kasta lagu qabanayo ba inamada boqol boqol lagu siin kari waaya askarta noqonaya?
Maya.
Lacag way taallaaye, laakiin si kaleynu isticmaalana.
Waxaan kale hadla yareeyay, ma fiican tahay taas laftigeeda ii kaadi. Wadankeena waxaa jira imika Hargeyso, Burco, Berbera, meel kasta, Boorame, tuulooyinka xitaa Somaliland, dhalinyaro sidaa isaga qayilayso maqaaxiyaa fadhiyo oo Aan wax ay yani halkaa uun fadhi ku dirir ku jirta baa jirta. Dhalinyarada in xitaa la kiciyo oo maqaaxiyaha la wareego oo la tabab ay tabab, maadaama dalkii dee sidan meel walba dagaal dee lagaga soo wado, inay fadhiga ka kacaan oo qaadkanay cunayaan intay iska daayaan, ciidankaa isqoraan, tababartaan oo sidaa loo heegangeliyo, nin meelaha fadhiyaba laga ilaaliyo. Taas laftigeed ma fiicanto? Odayadan madax dhaqameedkan waxay inoo qabanayaan jirin, dhallinyaradan habeeyaan oo maqaaxiyaha ka kiciyaan oo dalka guubaabiyaan. Taas laftigeeda ma u baahna sidii tii
Eedo, dhalinyarada uma baahna.
Eedba yani siidhi baa la isugu tumi jiray tuulooyinka markaynu qaxnay, ka kaca, dagaalama, faranta taga.
Waa la wareegi jiray, waa la wareegi jiray, odayaal baa goosaa u ridi jiray.
Yes, iminka tiibaan lagu jiraa, dadkan inala dagaalamaya tiibay ku jiraan, inaguna maba ogin waqtiga dhacay. Waa wiil reexa joogtaa u dabaalataa obi maba oga waqtiga dhacay.
War maasha Allah.
Eeda, ilmaha doonaya dhallinyaradeena doonaysa inay militariga isqoraan, wastay raadsadaan wasta.
War war dagaal xabadeed War dagaal xabadeed wallaahi gaas dhogolaheennaa ku filane, dagaalka diblomaasiyadeed ee laynagu kala qaybiyey ee dhaqaalaha ee dhinac walba kaasaa u baahane.
Waxaas waa waxaan isku Waxaas waa waxaan isku
Waad ogtihiin berigii dhaweeda Soomaaliya bay soo bahaysatay, nima yaroo gaas dhogolaha baa caydhiyadoo Laascanood geliya. Waad ogtihiin gaas dhogolkeena xabad inoogu filan.
Inaadeer,
Diblomaasiyaddaa laynagu dilay.
Soo wataa oo dad badan baa lasoo wataa, bal muumin baynu siinaynaa, ha soo gebagabeeyey. Walahi anigu in fadhiga wanaagsan haye.
Maxaa loo odhanayaa inanka isqoraya militariga amba booliisku qorigiisa soo qaato? Dowladdeenu boqori bay u weyday.
Maya.
Boqoryay u weyday, qoryo waa kuwan xaraysane, boqoryaa loo waayey. Si inanka doonaya shaqo qaran sideebuu wasta u raadsadaa? Ee dad waxaad leedahay maqaaxyaha laga soo kiciyo, dhallinyaradii baa doonaysa inay kacdee. Yaa xaggay tagaan, xaggay tagaan?
Yushuwa inay doonayso.
Oo maxaa wastaabuu raadsadaa? Aniga kan adeerka u ahay ayaan wasta u doonay sidan militariga u geliyo, wastan u raadsaday. Ba qof doonaya wasta raadsanaya? Aniga waxaan qabaa waxaanaynu ku jirno waa ciyaar. Lacagna lama waayin, waxna lama waayin. Gaadhiyada madaxweynaha 10-ka gaadhiya daba cararaya waa half milyan bay joogaan midkiiba. Madaxweynuhu marka uu tegayo Gadar wuxuu sii qaataa 40 qof. Maxay ka daba doonayaan? Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha taga adduunyada oo dhane iyo sekretariya. Kharashkan baxaya ee ciidda ka badan ee managementka ku baxaya looma baahna. Aad baan idin salaam.
Muuminow, soo dhawo. Caawa waa habeenkeenaynu qiiroysnaan jirnay.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan anigu waan yara yaabsanahay caawo, waxaan ka yara yaabsanahay sida dadka aad caawo yara qiiraysantihiin, aad moodo inaad imika hurda kasoo kacdeen. Dad caawa dee baraarugteen, idinka laftarkiina u baahan update iyo in laydin update gareeyo. Dagaalkani 1960, 26-kii June 1960kii ayaynu 1-dii Julay laga soo bilaabay ilaa maanta wuu socday. Maalinba wejigun buu lahaa. Mar diyaarado South African wadaan iyo hantar uu Imaaraad bixiyey laysku duqeynayey, mar ma garanaysaa wixii Soomaalidu lahayd oo dhani ay Hargeysa garaacayeen, oo kii Jabuuti ka yimi iyo kii Kililka Shanaad ka yimi iyo kii Koonfur ka yimi iyo kii NFD ka yimi baa macal kuwii Somaliland ka yimi ay isugu tageen. Iyo mar dagaal diblomaasiyadeed uu socday, maalin lagama nasanin, maalin kastana weji unbuu lahaa, maalin kasta xabaddu way socotay. Laakiin dee dadka qaar baan ogeyn waxaasoo dhan oo aanay u qurqursanayn. Shalayto waan ku celcelinaynay oo waanu lahayn war Muuse lama nabca ee waxaa la necbiya waa Somaliland. Cira hadduu madaxweyne noqdana colaadaasi way jiraysaa ee ogaada. Dee rag baa nala yaabsanaayo iyo dad baa nala yaabsanaa, rag iyo dumar buu lahaa. Mushkiladdu waa Muuse. Muuse hadduu tago wax waliba way waaga aragtanaanaya. Dagaalkuna maaha dagaalkii aynu naqaanay, wuu isbedelay. Adduunyadii sidii hore maaha, isbedelo waaweyn baa ka dhacay, horumaro badan baa la sameeyey. Maanta looma baahna ciidan fara badan iyo askar fara badan iyo waxaasoo dhammi maanta macno badan ma sameeyaan. Maanta adduunkii waxaa ka shaqeynaya technology baa ka shaqeynaya, waxaa ka shaqeynaya quality baa ka shaqeynaya. Maanta quantity kuma shaqeeyo, quality baa shaqeynaya. Qof kafee cabaya baa ku dilaya maanta, inuu game ciyaarayo iyo inuu adiga ku dilaya waa isugu mid. Isagoo gurigiisa fadhiya ayuu ma garanaysaa drones aan cidibo wadin Ayuu kugu dhufanayaa oo uu kugu gubayaa oo adiguna aad hawada ku gubanaysaa, isaguna kafeegiisu kabanaya marka kugu dhacdo xabaddu. Marka adduunkii isbedelada noocaas oo kaleaba ka socda. Sidoo kale xulufaysi baa maanta adduunka ka socda. Nimankii la odhan jiray Tigreegu markii ay Etoobiya la dagaalamayeen dagaalkii imika dhowaa, waxay ku xisaabtamayeen awoodda Etoobiya. Way xisaabiyeen, waxaanay arkeen inay Etoobiya iska celin karaan kana adkaan karaan, maadaama iyagu ay waxaan dhiseen, ciidamada yaqaaneen, wax walba yaqaaneen. Xisaabta waxaanay ku darsan inay Etoobiya dowladdu keensan karto xulufooyin kale. Marka waxay keeneen, waa tii Imaaraadka iyo Chinese iyo Eritrean baa isugu tegey, waa tii digada laga dhigay, waxay 30-ka sanadood dhisayeen la burburiyey. Marka waxay kuu sheegaysaa cadaawadda inta kuu muuqato oo qura kuma xisaabtami kartid maanta. Inagu waxaan failed state dadkan jooga, aniga haddii lay dhex geeyo Xamar gebooda oo iibin karaaba, laba laba inaan madaxa isugu geliyo, kala iibiyo, kala dilaalo, qaar gurya ku xidho, oo anigoo keliga intaa tagto, keliga adigoo cadow madow intaa tagto ayaad gebooda wada iibin karaysaa oo kala dilaali karaysaa. Laakiin de problemku yagaba maaha. Meeshii quwado waaweyn baa jooga, meeshii Turki baa jooga, meeshii Qatar baa joogta, meeshii waxaa jooga Chinese baa jooga, balaayo oo dhan baa meeshii joogta. Waxay u joogaanna waxa weeyaan wadan baylaha, no man's land, dhul aanay cidiba lahayn bay heleen. Marka dhulka aanay cidi lahayn, dee nin weliba wuxuu doonaya inuu qaybtiisa goosto ayuu doonaya. Marka waxaas qofkii Soomaaliya ee xisaabtamaya ee wax iska celinaya haddii la arko, ummadahaasoo dhan baa adiga dagaal kugu qaadaysa. Iminka innaga maxaa laynoola dagaalamaya? Eeg, maxay Qatar inoola dagaalamaysaa? Muxuu China inoola dagaalamayaa? Maxay Turkigu inoola dagaalamayaan? Simply macnaheedu maaha inay walaweynta jecel yihiin innagana inay neceb yihiin. Farqiga inoo dhexeeya innaga iyo walaweynta wuxuu yahay, adigu waxaa tahay qof xisaabtamaya oo wixiisa ilaashanaya oo aan ogolayn in wixiisa la qaato. Walaweyntuna waa dad waxoodu ay baylaha yihiin oo nin waliba boobayo. Xageeba adduunka lagu arkay nin yidhaahda 95% baan ku siinayaa shidaalka dhulkayga? Xageeba adduunka lagu arkay nin yidhaahda haddaynu isqabsanno adigaa inoo garnaqaya? Sharcigooda wuxuu dhigayaa Turkiga iyo Soomaalidu hadday isqabsadaan, maxkamadda Istanbul baa u garnaqaysa. Waxaa la siiyey badihii oo dhan, waxaa la siiyey hadduu badankeeda kalluunkii. Marka dadka noocaas oo kale ah dee cid waliba way isaga soo hungurinaysaa, way imanaysaa. Waa qodob. Qodobka kalead waxa weeyaan, waxaa jira wadamo innaga aqoonsigeennu uu khatar ku yahay oo noloshooda baabi'inayo iyo horumarkeennu. Waxaa ka mid ah simply Jabuuti. Jabuuti inagu dad ahaan waynu ka tiro badannahay, waynu ka dhul weynahay, dadkeennu way ka ilbaxsan yihiin, way ka furfuran yihiin, ma garanaysaa? Taas inagoo aan aqoonsi haysan baynu ka nolol wanaagsannahay. Haddaynu aqoonsi helno, Jabuuti khatar bay gelaysaa. Sidaa daraaddeed ma doonaysa Jabuuti inaynu inagu jirno. Waa 100% wax la hubo weeyaan. Qatar waxa weeyaan dhulka la yidhaahdo Soomaalidan Hawd iyo reserve area iyo Somaliland iyo areadan oo dhan gaas baa ka buuxda. Gaasta dabiicigaana waa waxa ay lacagta ka hesha Qatar. Sidaa daraaddeed waanay ogtahay, ma doonayso in la soo saaro gaas. Xitaa kuwa failure state in laga soo saaro ma doonayaan, innagana in laga soo saaro ma doonayaan. Marka inan weligeen madaxa iskula jiro waa waxay doonayaan. Masar waxay doonaysaa wax uu ilaaliyo biyaha Niilka. Waxay doonaysaa Soomaalida oo dhan intay isu geyso inay Etoobiya ka horgeyso, oo weligoodba iyaga iyo Etoobiyaanku qoriya isu sitaan, oo deetana iyadana ay biyaha Niilka ka faa'iidaysato, waayo noloshooda oo dhan baa Niilka ku xidhan. Haddii markaa ay Soomaali iminka isfahankii oo kale uu dhaco oo ay Soomaalidii Somaliland iyo Etoobiyaankan isfahmaan, waxa weeyaan Masar maslaxadeedii waa meesha ku lumaysa. Taasaa waxay keenaysaa Masarna inay dagaalanto. Marka adduunka masaaliix baa isjiidhaya, cid baa la neceb yahay iyo cid baa la jecel yahay toonna maaha. Waxani waxa weeyaan maslixad iyo caduwu caduwak sidiiqak iyo maaragtay qofka cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxa weeyaan waxay kaloo jirta musiibatu lqowm fawaa'id lqowm ukhra. Musiibada adiga kugu dhacda cid baa ka faa'iidaya. Markaad adigu dhimato, qof baa shaqadaada qaadanaya, qof baa gaadhigaaga la xaraashiya iibsanaya, qof baa dharkii aad ka dhimatay iibsanaya. Dunida oo dhan baa saa u shaqaysa. Marka waxa weeyaan waxaa isjiidhaya waxa loo adigu ma akhriyi kartaa? Su-aashu waxa weeyaan, waxaa ma akhrin karnaa? Adigu ma ka faa'iidaysan kartaa fursadaha soo baxa? Sidiisaba fursaduhu markay soo baxaan, cidda ka faa'iidaysata waa cidda diyaarsan. Dadkii 2000kii dadkii horta boomeriska la odhan jiray, markii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday, dadkii markaa caruurtii dhalatay waxay heleen jaamacadihii oo aanay cidiba soo dalbanayn, waxay heleen shaqooyinkii oo wada bannaan, waxay heleen businesskii oo wada kuwii dadkii adduunka ugu nasiibka badnaa bay noqdeen. Dadkii sideetanaadkii iyadoo aan kombyuutaraba jirin programmingka bartay, markii 2000kii loo guray computerizedka adduunka isu bedelaya digitalka, wada billionaire bay noqdeen, sida dee Microsoft iyo Amazon iyo Alibaba iyo
Somaliland kusoo noqo, inaadan Somaliland kusoo noqo xal.
Warniyo inaad ertira waan ku siinaya hadalka, sug inaad imika
Dadkan waxaan ma garanayaan waxaan ka sheegay dadku.
Marka dhibaatadu waxa weeyaan fursadda ciddii u diyaarsan, qofkii fursadda u diyaarsan uunbaa ka faa'iidaysta. Marka hore ma diyaarsan tahay fursadda? Ma ka faa'iidaysan karaysaa? Innaga kun goor bay fursaddu ina soo hormartay. Tusaale ahaan oo kale, Larry ninkii la odhan jiray ayaantii dhaweyto warramayay wuxuu yidhi 2005.
Cabdow, mute-ka ku jir, inaadir mute-ka ku jir.
Ha, wuxuu yidhi 2005 dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanku wayna soo waceen, waxay yidhaahdeen Somaliland waa la aqoonsanayaa ee diyaar garooba.
Iimaaney. Iimaaney, ma jirto, sug inaadir in yar. Iimaaney, habar Iimaaney.
Haa, waa joogaa inaadeer, waa joogaa.
Ha, si waxaad siinaysaa xoggaal marka hakuwad.
Haye.
Ha, markaa wuxuu yidhi waxaana lagu yidhi Somaliland waa la aqoonsanayaa ee diyaar garooba. Waa markii African Unionku inoo soo direen wafdiga, waa markii South Africa ina taageeraysay, waa markii aynu sameynaynay dadaalada faraha badan leh. Laakiin all over the sudden mar quruun baynu 360 digrii wareegnay, Soomaaliya la fadhiisanay, wadahadalla la bilownay, waxaynu dib ugu noqonnay 100 sano, 50 sannadood baynu dib ugu noqonnay. Markaa fursadda ma ka faa'iidaysan karaysaa weeyaan. Maanta waxaynu Muuse hadalkiisa haddaan usoo noqdo, Muuse waxaynu ognahay unbuu ka sheekeeyey. Walaweynta inaynu sahayno waynu ognahay, inay wadamo kale oo dhulkan dan kale aynu sahayno waan ognahay, inaynu meel xasaasiya degannahay waan ognahay. Laakiin waxa weeyaan wixii aad shaqaysato ayuu qofku leeyahay. Anigoo hal sheekaan kusoo gabagabeynayaa, aan kusoo koobayaa. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray carabtii hore Cantar binu Shadaad oo nin madow ah. Cantar binu Shadaad wuxuu ahaa nin madow oo hooyadii gabadh madooba Sabiiba la yidhaahdo ayaa dhashay. Dabadeetana xori aabihii wuu dafiray, wuxuu ihi qabiilka kuguma dari karo. Qabiilku waxay ku yidhahdeen aabbaha hadduu ku aqoonsado, carabtu dhaqan bay lahay, ninkii aabihii aabbahabaa si midab kastoo aad leedahay hadduu aabbahaa yidhaahdo ninkaa anaa dhalay, qabiilkaad ka mid noqonaysa. Aabihii buu ku yidhi dee qabiilkayga. Aabihii wuxuu yidhi nin madow baa tahay oo fool xuno, haddaan qabiilka kuu geeyo qabiilada kale ay noo soo gabayayo ceeb bay noqonaysa. Wuxuu jeclaa gabadh Cantare la odhan jirayoo ay ilmaadeer ahaayeen. Gabadhiina haddii lagugu arko waa lagu dilayaa baa layidhi. Sheekadii waxay socotaba ninkii nin xoog loo dagaalyahana buu noqdayoo maalintii dambe qabiilkiisii lasoo weeraro, xoolahoodii baa la qaato, dumarkoodii baa la qafaasho, digadaa laga dhigay. Markii digada laga dhigay ayuu aabihii ku yidhi waroradoo dagaalka gal. Markaa wuxuu yidhi anigu addoon baan ahay, dagaalkana waxba igama gelin. Waa ku xoraynayaa buu yidhi haddaad dagaalka gasho. Dagaalkii buu galay, geelii buu soo dhiciyey, hawshii oo dhan ninkii adigu magac buu helay aan caadi ahayn. Aabihii baa wuxuu ku yidhi aan ku kaxeeyo qabiilka aan kuu geeyo oo ha lagu ixtiraafo. Wuxuu yidhi qabiilku aniga ha yimaadaan, anigu halkaasaan fadhiisanayaa, qabiilku ha yimaadaan, gabadhii aan doonayeyna waa inaanu caawa ila dhaafin. Labadiiba waa laysugu dara. Markaa sheekada bointigeedu wuxuu yahay qofka bini-aadanka ahi wixii uu shaqaystuun buu leeyahay. Simply wixii aad adigu shaqaysato ee aad goosato ee aad rag ka dhacsatuun baad leedahay. Wax bannaan yaalla ma jiraan, wax laysi siiyaana adduunka Ilaahay ma jiraan. Simply inagu marka la eego xaaladaha aynu ku jiro, dowlad aan aqoonsi haysanin, dhulka intaa lee kaantaroosha cashuurteeda ku socota, cidna waxba ka qaadanin, horumar weyn baynu samaynay, meel aynu ka cabanno ma joogno. Laakiin culays baa ina saaran, dagaalana waynu ku jiraynaa. Waxaana waxay noo keenaya meesha aynu ku naalo iyo habdhaqanka inagu sidaynu u dhaqmayno. Marka adduunkana cid aan challenge haysanin ma jirto. Madaxweynaha Maraykanku haddii uu maanta hadlo, tabtaa Muusuun buu hadlaya. Mashaakilka Muuse haystay qaar ka waaweyn unbaa haysta.
Ka Ingiriisku hadduu hadlo, intaa in ka badan baa haysata. Madaxweyne waliba wuxuu ku odhanayaa, haddii waxa madaxtooyadayda ka jira aan caawa dadka u sheego, berri toole waddankao dhan baa isku yaacaya. Marka duruufuhu meel walba way ka jiraan, laakiin dee waxaa lagu kala xariifsan yahay managementka iyo sida loo habeeyo. Waxa ta ugu dambeysa anigu kaga baxaya waxa weeyaan, nimankan la yidhaahdo failures, iminka saxaafadii adduunka oo dhan baa inoo furan. Meel allaale iyo meeshii aad doonto baad wax ku qori karaysaa, haddaad Carabi taqaano iyo haddaad English taqaano labadaba. Waxa weeyaan wax allaale iyo waxay walaweyntu ku hadlaan qora, saxaafadaha adduunka kusoo qora. Maraykan iyagoo haddaa aragtaan Chinese iyagoo la sawiran, qaada, article ka sameeya. Lacagtii Maraykanka ee la musuq maasuqay qaada, article ka sameeya. Dadka lagu dulmiyaya ee xabsiyada ku jira soo article ka sameeya, ku qora. Kuwa Carabta ku qora. Chineskan lacagta ku bixinaya ee bariga Sool bari jooga ku qora. Dagaalkaas ayaa ka muhiimsan maanta kan aynu ka hadlayno. Qof walowba wiigii hal article ama laba article qor. Taiwan waxaa jira Taipei Times, waxaa jira Taiwan 24, waxaa jira Taiwan.com news. Article kastoo aad u qorto Somaliland ku saabsan way qorayaan. Kuwa Yuhuudda ku qora, Jerusalem iyo ord, way la boodayaan. Wax allaale waxaad u qorto, weliba front linekay kugu soo dhejinayaan. Wall Street u dira, Newsweek u dira, Washington Post u dira, New York Times u dira. Dhamma kuwaas xitaa hadday diidaan, kuwa ka yaryar u qora. Xitaa waxaa jira kuwa ay leeyihiin Republicanka iyo dadka cadaanka u dira, xitaa kuwa xitaa cunsuriyiinta u dira. 1.5 billion aad leedihiin baa la siiyaa dad halkan joogo Maraykankaba neceb oo askartiinii jiidjiidayay. Askartii 91-kii ay jiidjiidayeen iyo 1.5 billion isku sawir, dabadeetana u qor. Simply because waqtigu markuu kula jiro waa laga faa'iidaystaa. Mar baa jirtay haddaad Somaliland tidhaahda qashinka dustbinka lagu ridi jiray, wax allaaliya waxaad qorto. Maantana wallaahi haddaad qorto Ingiriish kala jeedjeeda iyo haddaad qorto waxaan bini'aadankuba fahmayn, iyagaa intay kuu hagaajiyaan oo kuu qorxiyaan bay front lineka kugu soo dhiji, front page kugu soo qorayaan. Marka dee hala shaqaysto, shaqadaas hala qabto. Anigu intaasaan kusoo koobaya.
Xogagaal baale baan u malaynaya.
Yaa qaataa?
Maasha Maasha Allah, haddaad iga horreysay qaada in adeer, haddaad iga horreysay qaada.
Ah, xogaal. Aye, aan aad baan madasha u salaamayaa. Dee horta su-aashu wuxun bay ahayd, dood waxay ahayd dee ka soo gaadhay waxyaabaha aynu qaban karno, wax laga bedeli kara xaaladda lagu jiro. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka Somaliland iyagaa horta halkaa soo gaadhsiiyey, iyagaana wada maanta. Laakiin waa inaad ogaataan, adduunyada shacab waxba kama bedelo. Adduunyada hal qof oo leader ah ayaa wax bedela. Reer Somalilandna mar walbaan waxaan idhahdaa, war siyaasiyiinta Somaliland waxaad ku qiimaysaan mar walba oo aad miqyaaskaad kaga qaadanaysaan ee aad hordhigaysaan waxay tahay, sow ma tihidin nimankii dal inta Afrika xorriyadda, iyadoo Afrika dhulka la boobayo, xorriyaddoodii lumiya? Haa, halkaa waa inaad miqyaasku inuu ka taagnaado si ninkan aanuba seexanba. Waa nimankii dalkan xorriyaddiisa bixiyey, soo ma tihidin baa la ilaa uu mid maanta dhashay noqdo oo beri madaxweyne noqdo ahaado. Miqyaaska siyaasiga Somaliland wuxuu taagan yahay ninkii dalka intuu dal xorriyadda Afrika iyadoo xorriyad la baryaayo yidhi xorriyad ma rabno iyo dalna. Marka innagu waxaynu u baahan nahay, shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin siyaasiyiintooda keliya inay la xisaabtamaan, waxay ka rabaanna ay qabtaan, waayo dadkan iyo dadkan waa diyaarsan yihiin, hadday aqoon noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday karti noqoto, hadday nabadgelyo noqoto, hadday daldhis. Shacabka Somaliland waa aawey. Waxaa seexday waa siyaasiga. Siyaasiga muxuu ka adkaan kari waayey? Siyaasiyiin aan dal iyo dad haysan buu ka adkaan kari waayey 34 sano. Waa in inaga cidda inagu shacabkii waynu ka adkaanay Geeska Afrika, ilaa Etoobiya ka adkaanay, ilaa Jabuuti, Kenya shacabkeenu la tartamaa nabadgelyada iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha. Waxaan inamo yaryar oo Xamar fadhiya oo aan dal haysan ka adkaan waayey waa siyaasiyiinteenna weeye. Maxay ugu adkaan waayey? Qodobo masiiriya waaweyn ma qaataan. Marka doonaysa inaad dal dhisto, qodobo waaweyn oo masiiriyaad u baahanta. Bakistaantaad aragtay nin keliyaa dhisay, hal qodob buu ku dhisay. Ingiriis buu waan ku dagaalamaya, laakiin dal baan rabaa muslima inaad ii jarto. Dadkiisii buu dagaal geliyey. Innaga waxa go'aan weyn qaadan waayey oo go'aan rag qaadan waayey waa siyaasigeena wey.
Ilaa yowmina haada. Marka waa inaan nahnaa war ciddan la garaacaya ee dhaqaaqila waa siyaasiyiinta weeye. Siyaasiyiintana waa in la yidhahdo wax iska celiya. Annagu ka adkaanay shacabkii Geeska Afrika, iska dhaaf Soomaaliya, qowmiyadii kaleanu ka adkaanay oo dal dhisnay oo nabad dhisnay oo dhaqaale ku soo celinay oo u soo dalxiisnay oo waxaan meel walba keennay oo qurbo uga soo shaqaysanay oo dhisnay dhaqaale cashiyo cashuur iyo nabadgelyaanu ku siinay. Ma hubbaad iibsan kari weyday? Ma tiknolojiyad baad iibsan kari? Adduunka suuqa mad wax laga iibsadaa? Ma ciidan baad dhisan kari weyday? Ma beeraad falan kari weyday? Yaa waxaan ahayd inuu sameeya? Inagu shacab baynu nahay. Anigu ma samayn karo, maasha Allah ma samayn karto, laakiin ninka qalinka waxaan ku samayn karaa haddii dalka beero loo soo saarayo wax soo saar waa wasiirka beeraha. Haddii dalkan difaaca la kordhinayo waa wasiirka difaaca, waa madaxweyne qalinka dhaqaalihii siinay. Waa inaad ogaataan siyaasigeenna miiska aad saaraysaan waa inay noqdaan ninkii markii lixdankii intay shireen yidhi xorriyadna ma rabno, dal aan xukunana ma rabno, inna la xukumaanu rabnaa, cidna xukuntana waanu idiin doonaynaa. Nimankii inagu yidhi ciddaasa maala DNA isma bedelo. Hargeysa waa Hargeysa, gurigii waa gurigii, ninka galaa waa ninkii uun, wax micnaa ma soo kordhinayo. Haddii caawa maasha Allah ay gasho Hargeysa, raggaasay la mid tahay, booskii bay fadhiisatay, maxay inoo qabanaysaa in odhanana? Cidda la garaacay ee laga adkaaday waa siyaasiga Somaliland. Yaa ka adkaaday? Nimaan dal haysan iyo madaxweyne Jabuuti jooga iyo Soomaali Galbeed oo laftigeedu aanay hawshooda yareen iyo Soomaalida Kenya. Waa shakhsiyaad weeye waxaan la garaacaye. Ee weliba qodob baan idinku darayaa. Bal ma aaminaysaan siyaasiga Somaliland wuxuu ku xisaabtamayaa dahabka hablaha Somaliland iyo jeebka hablaha Somaliland iyo ragga Somaliland iyo dhiigga ninka gaasdhogoolaha ee miyiga jooga inay Somaliland haddii lasoo weeraro inuu difaaci doono? Ma aaminsantihin siyaasiyiinta Somaliland ay taa ku xisaabtamayaan? Iminkana ay leeyihin iska baashaala, sawirada iska gala. Anyway, waxaas waa canaan, laakiin canaan maxay hadda u baahannahay? In laga faa'iidaysto waddanka Taiwan kow, la joojiyo waxaan iyo xafladahan iyo waxaan la joojiyo. Dalkan Taiwan, dalka 25aad, 24aad dhaqaaluhu ku jira, tiknolojiyada dalkaas ka joogaa. Dalka in laga faa'iidaysto xagga ciidanka, number one. Suuqa madowna hub dalkan ciidan adag lagu soo iibiyo, ciidan adagna dalkan loo sameeyo infantry. Wax soo saarka dowladda la yidhaahdo dalkan wax soo saar waa inaad u samaysaan. Waa wixii innagu aynu qabsan karno, waxa caalamka inaga xidhan iska daaya. Caafimaadka deg deg waa inuu wax ka qabto. Adduunka dhakhaatiirta xitaa waa soo iibsan kartaa. Dalkan waa caafimaadka. Imka madax badan baan garanayaa oo waalidkood jidka ku dhintay. Wuu keeni karaa dalka caafimaad. Anigu waxaan idiin sheegayaa, hadalkay kusoo koobaya, war waxaa laga adkaaday ee ilaa iyo maanta laga adkaaday waa siyaasiyiin aan 100 gaadhayn oo reer Somaliland ah ayaa laga adkaaday. Ceeb uu siyaasigeenu leeyahay yaynaan shacabka adag Geeska Afrika dowladda ka taagtay yaan la soo bandhigin. Shacabna waxba ma qaban karaayo. Eeddu halkay leedahay la geeyo waa halkaa guriga Hargeysa weeye. Lixdankii xorriyadda laga qaaday, ninka galaana uu waxba aan weyn bedelin. Taas weeye. Inaguna waxaan leenahay war hadda wax la taaban kara qabta oo ay number one ugu horreyso difaaca dalka. Hadda xaaladda keliya dalku u baahiyay waa sirdoon adag iyo difaac adag. Ma innagaa intaa samayn karna? Yaa samayn kara? Siyaasigaa samayn kara. Waa emergency, ciidan adag iyo sirdoon adag number one, dhaqaalaha dalka iyo musuqmaasuq oo inaga yareeyaan. Waxay ahayd musuqmaasuqeenu inuu aadaba zero inta laynaga aqoonsanayo. Hadhow haddii doono markaan aqoonsiga laynu musuqmaasuqno, laakiin hadda inta aqoonsi keenayno waxay ahayd inuu musuqmaasuqeenu zero ahaado. Iyo mushaharka iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxdan fakahaysanaysa, sida dee madaxda adduunka, xataa waddamadan Yurub saa uma mushaaraadka qaar iyo saa uma baashaalaan madaxdooda. Marka anigu waxaan aaminsanahay, aan odhan lahaa, war shacabka reer Somaliland ha yidhaahdaan war nimankan la defeat gareeyey waa nimankaa siyaasiyiintaa. Siyaasiyiintu ha kor hayso soo qaadaan, hana ay iska celiyaan. Innaga iyay nagu soo hoos noqonin. Ha iska celiyaan siyaasiga yar ee Soomaaliga ah ee Geeska Afrika kula nool, ha iska celiyaan. Waaba intaaba xooggii iyo dhaqaalihii waanu haynaa, ha iska celiyo iyo nabadgelyadii. Nimanka ha iska qabto, adduunka ha la shir tago, dowladaha adduunyada jaanisada marba ka soo baxa ha isku dhufto. Waaba intaaba. Waddanka Soomaaliya la cadowga ah soo dhoweyso, ka faa'iidayso, kay Soomaaliya isku dhaco keenso. Waaba intaaba. Hadday ka afgara weydana iyagaba iibiba, Iyagaba laftigoodaba dilaalba Soomaalidanba balaayo balaayo kula rabaan, iyagana balaayo u geey. Laakiin khamiis baan xidhanaya, Hargeysaan fadhiyaya oo halkaasaan ayaan sidii malaa'igta ayaanan waxba samaynayn. Dee waxaa dal laguma noqdo. Haddee hadalba, maasha Allah, wallahi hadalkaana aaminsan ma isdhiibnaa. Dee siyaasigaaga markuu bilaayilka yahay, waxna aanu dilayn, wax dhiil weynna aanu keenayn, ma isdhiibnadaas way imanaysaa. Halka ninka kale ka leeyahay Somaliland iyo Berbere igu soo wareeji, Etoobiyaan u qaado oo 20,000 oo ciidan oo Etoobiyaan i c ayuu Farmaajo iyo Xasan Sheekh ba soo jeediyey, oo calanka Soomaaliya oo wata oo ii qabta sida AMISOM Somaliland, dekadda Seylac iyo Lughaya dhulkaa qaada buuri. Farmaajiya Xasan Sheekhba Etoobiya waa ka diiday. Innagu maxaynu odhan weynay Kenya ay koonfur Jubbooyinkana ha qaadato?